Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Dowladaha Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha oo ismiskaansanaya ayaa gurmad kula soo itaalay xukuumadda Abiy Axmed oo beryahanba la hadhuurinayay, iyada oo ay qolo waliba keentay kab iyo karin waxay haysay. Waxaa fadhiisanaya garoomada diyaaraduhu ka caababeeyaan ee dalka Itoobiya gaadiidka cirka oo ah nooc awood badan, kuwaasoo ku daldalaya kuna raran diyaaradaha aan cidi wadin iyo weliba saanad ciidan oo kala jaadjaada. Waxay dad goobjooga oo ku sugan magaalooyinka Addis Ababa, Bahardaar, Gondar iyo Goojaan ay biniixiyeen inay meesha fadhiisanayaan wax sida agab ciidan, farsamo yaqaano hubka wax ka yaqaana iyo weliba diyaarado casri ah oo iminka farta laga soo qaaday. Tan ayaa timi markii ay heshiis xeegaan wadaag ah oo loxos ah ay dabka ka wada qaadeen jabhadaha Oromada iyo fallaagada TPLF oo isku bahaystay inay u midoobaan xukuumadda Abiy Axmed. Waxay labadan cole isu yimi iskuna darsamay ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ridi doonaan oo afka ciidda loo dari doono dowladda ka dhisan Itoobiya oo aan caga adag ku taagnayn, islamarkaana ay dalka ku soo celin doonaan hannaan loo wada dhan yahay, waa siday sheegeen. Dhinaca kale, duulka reer galbeedka ayaa ka webiyey hubka faraha iyo xaddiga leh ee ku qulqulaya Itoobiya, kuwaasoo la doonayo in lagu dugaadhiyo qoomiyadda Tigrey oo aan waxba loola hadhin. Waxay sheegeen in saanada ku socota Itoobiya ee ka timi Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan lagu soo dhex qarin karo sunta dadka isku dhejisa lafta iyo diirka iyo weliba waabayda dhire dhabatada. Docda kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa albaabada isugu dhufatay saddex dalool oo laba dalool wixii doonyaqaad ay ku lahayd carre edeg, waxayna u gacan haadisay danjirayaashii u kadaloobay dalalkaasi. Xafiisyadan ay xidhay oo ay caantayna u weyday, qaarkoodna ay iskagaba timi, ayaa waxaa ka mid ah Ingiriiska, Biljam, Holland, Maraykanka iyo Sweden. Dhinaca Daanbari waxay sidoo kale soo laabtay cabuurihii ay ka haluulan jirtay dalalka Serbiya, Jabaan iyo labada Kuuriya. Haddii aynu daawada isu dhigno buuraha Tooraboro iyo dalka Afghanistan, ururka Daalibaan ayaa wararka ka imanaya sheegayaan inay dagaal culus kula galeen galbeedka dalkaasi xukuumadda madaxweyne Ashraf Ghani. Waxaa la sheegayaa inay marba marka ka dambaysa ururkani qabsanayaan dhul hor leh. Dagaalka Taalibaan ay kula wareegtay dhulka horta leh waxay soo celisay in ciidamada Maraykanku ku soo labakacleeyaan Afghanistan, kuwaasoo dugaadhiyey xoogaga jabhadda Taalibaan iyagoo ka halgaaday cirka iyo dhulkaba. Waxaa loo adeegsaday diyaaradaha qaada gantaalada culus, madaafiicda iyo bambooyinka ee magaceeda la dhaho 52. Afhayeen u hadlay jabhadda xoogaga Daalibaan wuxuu sheegay in duqaynta Maraykanku ay u geysteen burbur baahsan dhammaanba halbowlayaasha dhaqaale ee dalka Afghanistan. Xilliga uu soconayo dagaalkan la isku guruur beelay, waxaa iyana barbar socota wadahadal la isugu soo dabaalayo madaxweyne Ashraf Ghani iyo ururka Daalibaan, iyadoo aanay jirin wax guula iyo natiija oo laga gaadhay. Dhowr dal oo ay budhka u tuurayso Bakistan ayaa u garbaduuban inay bal isa soo hor fadhiisiiso labada dhinac ee isku muuqlaysan dalka Afghanistan, kuwaasoo kale ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne Ashraf Ghani iyo ururka Daalibaan qayb ka mid ah oo dagaalka iyo rasaasta ka soo horjeeda. Wasiirka arrimaha dibadda uga wakiilka xukuumadda Suudaan, Maryam Saadiq Almahdi, ayaa iyaduna daboolka ka fayday sir muddaba lala dhukusayey lana shareerayey oo go'a la saarayey, taasoo ku olog leh in la handaabin doono madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir oo ku laba diblaysan muddaba booraan dawaco ku taala Khartuum. Waxay sheegeen in loo daba ka dhiibi doono madaxweynaha maxkamadda sheegatay inay garteeda naqdo dadka dunida iyo dembiyada laga geysto dhinaca dadka ee la dhaho ICJ. Waxay sheegtay in halka lagu weydiin doono falal uu ka geystay gobolka Daarfuur intii uu socday dagaaladii u dhexeeyey dowladda iyo dableyda Daafuur. Cumar Xasan Al Bashiir oo hadda madaxa ka gooyey 77-ku ayaanu taag iyo daafad haynin jiidjiid loo geysto iyo meel la bacajoojiyo. Albashiir ayaa maxkamadda ICJ waxay baadi goobaysay in ka badan 10 sano, iyada oo loo haysto eedeymo ay ka mid yihiin xasuuq, dembiyo dagaal iyo weliba gabanwar loo geystay dad nool nool oo ka dhacay gobolka Daafuur. Golaha wasiiradu wuxuu go'aansaday in saraakiisha la doonayo loo gacan geliyo ICJ, ayay wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Maryam Alsaadiq Almahdi u bitisay duulka wararka raxaanshube ee dowladda, tiyo aanay sheegin xilliga duqa diyaarad aqooni ah lagu handaabin doono.
Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad gaadhaya 300,000 oo qof la isu la geliyey gobolka Daafuur, halka 2.5 milyuun oo kalena lagu barakiciyey oo ay daasado maran qaateen gobolka Daafuur gugii 2003. Cumar Xasan Al Bashiir oo muddo ka badan 30 sano ka dhookaysnaa wambarka dalka Suudaan ka hor intii aan kacdoon dadweyne lagu handaabin gugii 2019 ayaa wuxuu ku jiraa xabsiga sida aadka ah loo ilaaliyo ee magaciisa la dhaho Koobar oo ku yaala magaalada Khartuum. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Heeg ayaa amar lagu soo xidhayo Cumar Xasan Albashiir soo saartay gugii 2009, iyadoo ku eedeysay dembi dagaal iyo dembiyo ka dhana bini'aadantinimada oo ka dhacay gobolka Daafuur. Dhinaca kale, afa Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia ayaa laga gowriyey, ganafkana laga garaacay kadib markii loo diiday inay fooda soo geliso doorashada dalkaasi si ay isaga sharaxdo xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi. Gabadhan oo magaceeda la yidhi Sahre Axmed Mustafe ayaa laga caydhiyey inay u orado wambar ay golaha wakiilada ku yeelanayaan dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ku ah dalkaasi. Afadan raasweynta ah oo xubin ka ahayd xisbiga iyo talada dalka Australia ayaa gebi ahaanba lagala noqday murashaxnimada kursiga baarlamaanka federaalka ee xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalidu. Sahre Axmed oo u warantay qolyaha wararka la orda ayaa biniixisay in xubinnimadii xisbiga iyo murashaxnimadiiba ay ku weyday oo la isaga soo dhigay kadib markii caanteyno iyo bowlado uu u soo diray duq adeerkeeda oo xil wasiir ka haya xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Waxay sharci darro ku tilmaantay arrinta loo cuskaday xilka xayuubinteeda, waxayna sheegtay in lacagta ka soo gaadhay adeerkeeda wasiirka ah ay ahayd hadiyadu uu soo diray ciyaalkeeda, sida ay sheegtay, iyo waxoogay xaqalshaha. Shilimadan iyo dhururidan ayuu soo xawilay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay afadan isku jafi yihiin. Waxoogaygan inanta galaaftay ee xaaraanta ah lagana soo waldaamiyey Soomaaliya ayaa noqotay mid lagu hadalhayay maalmihii u dambeeyey goobaha qaxwaha lagu fuudo iyo weliba dooran labalayaasha wax laga curaagto. Sahre Axmed oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa waxa ay tidhi: "War nimanku waxi leh bay igu sameeyeen, waana midaan la yaabay oo shanta dhabannada saaray, maadaama ay igu dhaheen ma tartamaysid, iyagoo sheegay in layga raacay. Wasiir Soomaaliyeed ayaa adeer ku ah oo in masruuf ah kuu soo diray, kuwaas oo aan u sheegay inay tahay lacagtaasi xaqal ciid oo carruurta uu awowga u yahay ugu talagalay, maadaama aan keligay carruurta koriyo anoo u ah aabbe iyo hooyaba, maadaama aanu aabbahood iyo ninkii aanu wada joognay kala boqollay." Intaa waxay ku dartay afadan inaanay qolyahan xisbiga Australia waxba ogeyn ee ay iyadu la doonatay, ileen riyabaa la yidhi lugahooda ayay shalay ku doontaane. Waxayna tidhi iyadoo hadalkeeda sii wadata: "War wuxu maaha duul aynu isku dhaqannahay ee waa nooc kale, waayo gabadh adeerkeed wax u dhiibay iyo sida Soomaalidu meel kasta oo ay kala joogto isu taakulayso isuna garab siiso hadba wixii wax ku dhaama kan kale ayaanay meesha soo dhigan waxna ka ogeyn. Aniga ayaa u sheegay oo daacad ah waxaan u sheegay," bay tidhi, "2 bilood ka hor si aan sharciga dalkaasi aanan u jabin oo u ilaaliyo." Ugu dambayntiina daawadee, tiro ka tirsan diyaaradaha ay dembaabto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa hadda la sheegayaa inay weerareen dalka Israa'iil. Dowladda Yuhuuddu waxay sheegtay inay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, islamarkaana ay u geysteen waxyeello ciidan oo baahsan. May sheegin waxyeelladu inta ay la eg tahay ilaa hadda iyo khasaaraha nafeed iyo qalab ee halka lagu dugaadhiyey. Bogcadda weerarku ka dhacay ayay Yuhuuddu ku sheegtay daanta la haysto ee marinka Gaza. Xukuumadda Tehraan oo arrintan ka hadashay waxay biniixisay inay tani jawaab lama filaan ah u tahay sidii Israa'iil gebi ahaanteedba ay uga gabagaabsan lahayd hanjabaadda iyo toodhada ay la dultaagan tahay Lubnaan iyo reer Falastiin. Iiraan waxay intaa ku dartay inay barbar taagnaan doonto ururka Xisbullah iyo dalka Lubnaan. Sidoo kale waxay arrintani walbahaar gelisay dhammaanba dalalka Bariga Dhexe, iyagoo sheegay inay tani tahay dagaal hortii. Tan ayaa timi kadib markii Yuhuuddu u gudbisay Maraykanka xogo sheegaya macangagnimo ay ku majeerteen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Iiraan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow.
Sabadii ka baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.